Wuxuu yidhi horta dagaalkama dambaysa waa isku dayeynaa qaanta haddaanaan waayin. Sida ugu dhaqsaa badan iidda dabadeedana waa isku dayeynaa dagaalkaa. Dagaalkaa saddex jaho ayaannu ka bilaabaynaa buu yidhi. Been idiin sheegi maayo, Ilaah waa oge. Saddex jaho ayaannu ka bilaabaynaa. Wuxuu yidhi Maraaga jiidda loo yaqaano ciidan aan tirsanayn oo weliba xogta aan toos idiin siiyo, malaatii midiyaaba maaha, aan toos idiin siiyo. Wuxuu yidhi horta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku dadaalaynaa intaanu Daarood oo dhan isugu yeedhno. Weliba ninkaasi hadalka wuxuu raaciyey, idinku Daaroodunbaa aragtaane Soomaali cidi kama maqnaa, laakiin bootay noqon kartaa. Meesha Morgan ma jooga, dee Morgan adaaba wuxuu arkay oo oday raqe. Morgan ma jooga, waa dadka bilaa xigmadda igu xidhan. Dhowr jeerna waxaan ku dhawr aniga Morgan iyo waxaan waxba shagaala ka biirsanan, adeer magac iyo waqti hawsa waqti ha ku luminina. Isagoo 30 jir googarad kaga baxay gobol Somaliland, maanta uu 90 yahayna waxaad naleedahay hebel ma jooga. Muxuu taraa hadduu joogo? Muxuu taraa? Waa dadka uskaga iga cadhaysiiye igu xidhan. Waayahay, wuxuu yidhi horta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu doonaynaa in halkii askari 7 qof ku beegmaan, 7 qof inay ku beegmaan baanu rabnaa. Sidee ugu beegmayaan? Wuxuu yidhi ninkan askariga Somaliland waa nin tababarkiisa wata, dadka iyagana annaga waa dad shacabu badan aanu soo ururin. Ninka askariga inuu afar dilaabaa dhici karta, afar inuu dilaa dhici karta. Inuu afar dilaabaa dhici karta. Haddaba maadaama ay shacab yihiin, way ninkii askariga ee Somaliland ba 7 qof loogu talagalaa. Sibuu ku leeyahay markuu afar dilo saddexda kale u qabato. Wuxuu yidhi haddaba saddex jaho ayaanu u diyaarinay ciidankii ugu adkaa oo macawisley Daarood oo dhan iyo qabiilka la idhaahdo iyo adigu Soomaali kale uu sheegayo halkan aanan ka sheegayn ay ku jiraan buuri. Ee hadalka waxna waa booto oo bootada dee cidina ma kala lahaa, waxna waa xaqiiqo, waa wax macquul u eg. Marka wixii macquula intaad kala gurto ayaad qaadanaysaa. Waa sida uu iila wadaagaya Dhagdheer. Waayo, wuxuu yidhi jiidda Maraaga waxaanu geynaynaa hal kaare iyo infantry aan tira lahayn iyo teknikadoodii kale aanu haynay wixii taalka yaga ah ayaanu Maraaga geynaynaa buuri. Wuxuu yidhi halkan suuqa Laascaanoodna waxa ka baxayo Gooja Cadde ku aadaya hal kaare iyo infantry iyo tekniko wixii itaalka yaga aanu u diyaar garaynay. Waa jahada labaad. Jahada saddexaad buu yidhi waxay cududda saarayaan oo toogu adaga buu yidhi ee iminkana noogu khatarta badan buu yidhi waa waddadaa isku xidha buu yidhi Laascaanood iyo Somalilandta kale ee Yagoori martay Guumays marta, oo aanu ciidankii ugu adkaaya hal kaare iyo tekniko aanu u qaybin lahayn oo aanu u kala xidhi lahayn. Wallaahi inaanu beenii sheegin, waa soomanahay. Tabtaa istiraatiijiyadda la qaybiyey horta waa tabtaa. Saddexdaa meelood ayaa weerarku ka bilaabmayaa buuri. Dee tab hayow lagaa tab haye. Saddex iyagu markay diyaariyeen Somaliland goobahay diyaarisa 10 goobood way ka badan yihiin oo muhiima inta muhiimka ah. 10 goobood way ka badan yihiin inta Jamhuuriyadda Somaliland bilowda ayaduna ka diyaargarowda dagaalkeedu ka bilaabmayaa maalintaa ee gebigooda xagga hore iyo xagga dambe lagaga imanaya. Taa halkaa idhig. Qodobka kale waxaa jira halkaa Xudun dhaqdhaqaaq ka socda, halkaa Xudun dhaqdhaqaaq baa ka socda. Ciidamo qaybta waqooyi ee xagga Gooja Cadiyo Xudun u dhaxaysa, meeshaa eeg u dhexeeyo buuraley iyo banaanley iyo dhul u dhexeeya baa jiro wadda ah. Halkaa ciidan baa lagu ururiyey. Ciidamadan Jamhuuriyadda Somaliland way la socdaan, way ogyihiin sida ciidamada qaar noo sheegeen, way la socdaan, way ogyihiin. Waa loo diyaariyey ciddii wajihi lahayd ee soo qabqaban lahayd ee dhaqan celin ku samayn lahayd. Haddaba iyagu saddex jaho ayay wax ku diyaariyeen. Somalilandna 10 jaho oo gagaboobay way ka badan yihiin inta meelood ee istaraatijiya la diyaariyey. Waa tabhayow lagaa tabhaye.
Somaliland tay diyaarisayna waa tii dhammaantood lagu soo qabqaban lahaa. Nimankii horta halkaa dagaal ayaa wax toosa ku hadhay, wax toosa oo foolka foola halkaa dagaal ayaa ku hadhay ee nin kasta oo reer Somaliland ama nin kasta oo reer Somaliland ayaanay kuu dhuman. Qodobka halkaa ii dhig. Wuxuu yidhi Dhegdheer maalintay kaa ka soo jeestaan ee lagu kala calaf qaado, horta wixii soo gurmaday waa tegayaan. Wuxuu yidhi maanta qarashka waa soo yaraaday, shidaalka waa soo yaraaday, rasaastii iyagii bay soo adeegsanayaan, habeen oo dhan magaalada dagaal baa ka socda, waxaa laysku haystaa hubkii ina Cambaashe keenay. Taa halkaa ii dhig. Wuxuu yidhi gudahooda arrin qaldan baa ka socota. Wuxuu yidhi nimankii Majeerteen la odhan jiray waxay leeyihin warintii oo jeer annagaa teknikadeeda la duubay, ragga iyagii la duubay oo meel kasta ku xidhxidhani oo dhinac walba idin hogaaminayne, dee orda oo ilmada reer dagaalka galo, aanu idinku daba gabane, dee dagaalka gala, ilaa meeshu waa meeshiinu, idinkaa garanayay, idinkaa garanayay, gala. Taasi waxau yidhi qaybi waa taa oo iyagu waxay leeyihiin gala dagaalka, qoladii Dhulbahantana waa meeraysanaysaa. Mid kale weli qoladii Maxamuud Garaad iyo iskumay toosin Daaroodkii kale ee soo yaacay, dadka la barakiciyey ee maatadoodii hawsha lagu wado ee ganacsigoodii la baabi'iyey, waxaasi cid kale maaha, 80% waa Maxamuud Garaad ee laga caqliga badiyey ee shimbiraha noqday, caqliga digaagga yeesha waa Maxamuud Garaad. Yaan waxba daara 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 Majeertaan Dhulbahan, yaan waxaan laydin shubin. Hindigan cidda loo daaray loo wataa waa Maxamuud Garaad ee maatadoodii, ganacsigoodii, waddankoodii, magaaladoodii, dhaqaalahoodii, guryahoodii, hantidoodii, waxoodii la baabi'iyey waa Maxamuud Garaad 80%. Cid walayba ku xisaabtay. Taasi markay taa tahay, waxaan idiin sheegayaa waxay kala badh isku qabsadeen ciidan gaadiid yar oo laga qabsaday maalmihii dhowr tignika adigu kaare iyo wax meel xoogaa qashina oo laga qabsaday inaa Cambaashay maalmihii hore ayaa xitaa laysku haystaa oo laysku qabsaday oo habeen hore o dhan rasaasta dhex maraysay. Ilaahay yaa kuu keniya, annagaa ku shaqaysano, anu in adeerka ahaayo, annagaa ku shaqaynayo iyo jamaabiirtaa loo qaybinaya, waa ciidan noocan ahaa ee la hordi jireen ayaa xitaa laysku haystaa. Markaa meesha inta dhexdooda hawl ka socota Ilaahay baa yaa kuu keenaya, laakiin dagaalkay qorsheeyeen ee saxda ah ee taraajiga saxday qaybiyeen waa saddexdaa joog: waddada Laascaanood ilaa iyo Somalilandta kale isku xidha ee Guumays ilaa Guumays ilaa iyo Yagoori, adigu waddada iyo waddada Maraaga